Abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa saaka darajooyin ku taxay in ka badan 5000 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay taliska ciidanka milatariga uu ku leeyahay agagaarka magaalada Laascanood ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada Somaliland, wuxuuna sheegay in dallacsiintan uu sameeyey madaxweynaha Somaliland askartiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2017-ka, waxaa farxad iyo reynba u ah ciidanka qaranka oo maanta halkan loogu xidhay ama ku qaadanaya guud ahaanba derajadii dallacaadda ee 2017-ka. Ciidanka maanta dallacaya waxa weeye ciid 5300 iyo 4393. Sidii madaxweynuhu sheegay, iyadoo la fulinayo amarkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha, wakiilla uu ka yahay abaabulaha labaad ee ciidanka qaranka, sarreeye guuto Saleebaan Barre Xasan, ayaa maanta halkan loogu xidhaya ciidankii derajada. Hadday noqoto alifle ilaa iyo gaashaanla dhexe ayaa halkan maanta lagu xidhaya. Caadiyan ciidanka qaranka waxay u tahay moraal, waxay u tahay dallacaad. Intii xukuumaddan imika jirta ay dhalatay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka yahay madaxweynaha, ciidanka qaranku waxa uu helay marka loo eego xagga nolosha, derajada, moraalka iyo dhinacyo kalo fara badanba.
Abaandulaha labaad ee ciidanka milatariga Somaliland, Salebaan Barre Geesood, ayaa isna dhankiisa ka hadlay faa'iidada ay dallacsiintan u leedahay ciidamada milatariga.
Bismillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadle halkan muxuu ahaa nagu kulmiyey maanta inaanu ku qabanno xafladdan ee lagu bixinayo dallacaadda ciidanka ee aad aada u qiimaha badan. Hadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maalintii sanad guurada ciidanka 2da February ku dhawaaqay inuu dallacsiiyey ciidan 5000 ku dhow ama 4000 iyo badha, taas oo uu uga gol lahaa inuu ciidanka kor ugu qaado mooralkiisa, dhaqaalihiisa iyo haybadda ciidanka intaba. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ciidanka qaranka wuxuu geliyey maskax iyo dhaqaale badan si ay qayrkoodu la jaan qaadaan. Waa madaxweynihii u horreeyey oo ciidanka darajada u xidhay oo ka muujiyey waxaa maanta dushooda saaran. Waan ugu mahad celinaynaa in uu ciidanka kor soo qaado dhaqaalahooda xagga tababarada iyo xagga haybadda ciidannimo intaba. Mahadda labaad waxa weeyaan, talabaad waxa weeyaan taliyaha ciidanka qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiisha sare oo la shaqaysaa waxay meel walba muxuu ahaa intaa kormeerada u samaynayaan oo ciidanka u dhex marayaan inaad la qaybsadaan muxuu ahaa duruufta adag oo ciidanku ku jiro, inay dhirta la seexdaan, inay ogaadaan muxuu ahaa waxa ciidanku ku sugan yahay. Caaga qaadiyo dhinacaaga jooga ayaa cid walba kaa xiga, qabiil male ciidanku. Marka intaa nafta wada qaybsanaysa oo saaxanka wax ku wada cunaysa oo geedka wada joogta, iyagaa cid walba iska xiga. Biyaha iyo baadkaba la qaybsadaan oo ururiyaan. Abaartii dalka ka dhacday 74-kii oo tanoo kala ahayd, dadka waxaa caawiyey ciidanka. Ciidankaa lagu baxsaday, ciidankaa dadka soo ururiyey, baabuurtoodaa guraysay, raashinkooday siinayeen, dawadooda iyagaa daweynayey.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.